Ahaan beesha caalamka laga gabanaya horta oo waa la diidanaa, maxaa yeelay dowlad ahaan haddii lagu galo beesha caalamka na kala qabanaysa oo na kala celinaysa. Sidaan waxay noqotay ta keliya oo lagu geli karo. Taas horta qodobka halkaasaan dhigay. Yaa qalad ka keenay marka in la dhaho Siciid Cabdulaahi Deni 17 xildhibaan raadinaya keliya ma ah. Aniga waxaan waraystay meel kasta oo xog ah oo gudaha saxda ah. Puntland dhaqaalo badanaa ka galay, weliba qabaa'iladan tagay meesha shidaalka gaariga loogu shubaayay iskamay soconin. Laba ciladoodba waa nagu dhacday: qabaa'iladeenna oo hub haystay laakiin awooddooda ayna ka warqabin, iyaga hubka haysta xataa iskamayna warqabin, iyagoo hub haysta oo cudud leh oo xoog leh iskamay warqabin. Qabaa'ilo kale oo reer Puntland oo hub lahayna markay arkeen qabaa'iladan hubka ay leeyihiin bay iyaguna hub soo gateen. Waxaa nagu dhacay meeshaas dhoolatus qabaa'il. Dadkii reer Puntland iyagoo qabaa'il ah hubkana haysta bay waxay samayn jireen dad ixtiraam leh oo dowladooda iyo sistamkooda ilaashaday ahaayeen. Laakiin maxaa dhacday? Cududii qabiilka kor loo qaaday, dowladnimadii iyo sharcigiina hoosaa loo dhigay. Taas horta waxa waaye dhibaatada koowaad oo ku imaata waa Puntland. Waxyaalo dhibaato iyadoo kaaga imaanayso xalka uu ku jirana waa jiraa. Dhinacan kale madaxweynaha wuu u yeeray, Axmed Karaashaa jooga, waa loo yeeray. Waxay keensadeen duruufay keensadeen. Dadkii meeshaa joogay oo Laascaana joogay dad isku ajenda ama ahayn. Waxay kala wadeen saddex ajendo, halka midoo lagu midayn karaa tan ahayd. Marka saddexda ajenday ahaadeen, mid qolo waxay ahayd Qaatumo oo bannaankay taagnaayeen, qolo waxay ahaayeen reer Somaliland, qolona waxay ahaayeen reer Puntland. Qofna aragtidiisa kama soo tegaynin. Aragtida keliya oo lagu wada midayn kara waxay ahayd 2 sano oo kumeel gaaraa la idin siiyey, danihiinana kasoo tashada. Aragtida la siiye taasay ahayd, taa keliyaana lagu midayn karin. Laakiin haddii la dhaho Somalilandaa la saarayaa, Puntlandaa marooqsanaysa oo meeshii qabsanaysa, 80% dadka Laascaano jooga Somalilander ay ahaayeen, shacab iyo ciidanba. Dad Somalilander oo duruufi ku timid bay ahayd, duruuftiina kacdoon ay keentay ahayd, kacdoonkiina dagaal uu ku bedelo ahaa. Marka bulshada meeshaa degan, weliba dadka Laascaana iska leh, 98% Somalilander ay ahaayeen nimanka Laascaana iska leh. Marka markaas hadday dowladda Puntland intay tagto sirinta fadhiisato tiraahdo xoog iyo awoodaan idinku qabanayaa, dee qofna dhulkiisa kulama dagaalami kartid. Horta taa waa inaa fahantaa. Waxaa fadhiista wasaaraddii arrimaha gudaha, waxaa fadhiista madaxweynaha, waxaa fadhiisatay odayaasha. Odayaasha marka maxay dhaheen? Odayaasha waxay dhaheen 2da sano oo waa kii Garaad Jaamac Calina ka hadlaaya oo dhahay gogol ha la iskugu imaado. Waxaa la siiyey 2 sanay dhaheen, labadaas sanaa rabnaa. Guddigii 33da ahaa labadii sano waa la siiyey, xuquuqdii ay Puntland ku lahaydna way siiyeen, xuquuqdii Puntland lagu lahaa waa la siiyey. Iyagaa marka waxaa la rabay garaadadooda markii dowladda Puntland ay siisay 2 sano, dhulkiina la xoreeyey, iyagaa waxaa la rabay inaysan meel kale dadkoodii aysan kala aadina isu celiyaan. Waa laga awood batay garaadka gala dagaalka. Waxaa ka awood batay qoladii reer Somaliland ka awood badatay, qoladii reer Somaliland oo shalay uga awood batay nimankii Puntlanderka ahaayoo joogay Laascaano. Ilaan maanta keliya laguma kala awood badanin. Shalay markii la keenayey 2007dii qoladii reer Puntland waa lagaga awood batay. Maantana qoladii reer Somaliland baa waxay u kala wareegeen inay Xamar tagaan. Marka iyagii meeshii laga rabay inay isxakameeyaan, labadii sano kumeel gaarka ahaa isdhiraan dhiriyaan, shirweyne qabsadaan, tale isugu noqdaan, taladiiba waa la xawilo, Xamaraa la geeyey. Marka Siciid Cabdullaahi Deni ma wuxuu weerari lahaa shacabkii uu shalay badbaadiyey? Taas waa su-aasha meesha taala. Dowladda Puntland ma waxay weerari lahayd shalay shacabkii ay badbaadisay? Miye intay weerar ku qaado, dagaal ku qaado, bay dhihi lahayd awooda adi ku qabsanay?
May.
Ma dhihi karin.
Faisa Maaha. May, awoodba lagama hadlay meesha. Awood maa Faisa, farsama adduunka jidha moogta. Waxaa jira hab meelaha special needska ah oo dagaaladu ka dhacaan loo sameeyo, waxa la yidhahdo slavery cells baa jira, ma garat? Puntland weligeed Sool waa ku lahayd slavery cells, ma garat? Somaliland waa ku lahayd. Meeshu fiir, waa inaad fahantaa, ma aha meeshu meel caadi ah, wuquc istaraatiijiyo lagu dagaalamayo. Tusaale, Somaliland Sanaag way sheegataa, weligeed Sanaag isku xoog iskuma daydo. Tusaale ahaan oo kale, laamiga dheer maxay isugu daydaa inay soo qaado? Waxa weeye qofka Sool markuu qabsay Sanaag gudahay gashaa, ma garat?
Danta rabtaa ka fulin kadhaa. Qofka silinta caawa fadhiyahay Sanaag oo dhan wuu geli karaa, meesha rab ka aadi karaa, weerar kaga qaadi karaa. Waa wuqaca istiraahid. Marka annaga anu mar rabo waxyaaba badan oo fiila aanan ka hadlo, laakiin waa inaad fahantaan Puntland wax badan bay ku leedahay. Tusaale, Fiiri, dhegeyso.
Laascaano maya. Fiiri Kelmadan.
Puntland waxay ogtahay, fiiri, Puntland waxay ogtahay ciddii wax dili jiray Laascaanood, dad ku dili jiray ogtahay. Somaliland waxay ogtahay ciddii Laascaanood wax ku dili jiray. Labaduba way og yihiin, laakiin midkoodna ma rabo inuu sheego.
Fiiri,
Gabadhaas hadalkeeda marinkeeda.
Horta dhegeyso, Faiso, Faiso, dhegeyso.
Ani walaalo u kaadi markiisa Gabooso aan nidaamiyo. Puntland ma og tahay inay Aarajan kula dagaalamayso dowladda Puntland? Aarajan.
Fiiri, waxaan ku leeyahay.
Fiiri, Hadda Laascaano, fiiri, Laascaano markii la qabtay, markii hore waxaa Laascaano loo qabtay dadka Laascaano degan, laakiin Laascaano markii la qabtay, markiiba Laascaano waxaa gacanta ku dhigay Tima Cadde. Tima Caddena wuxuu hoosgeeyay Aarajan. Waxaa Puntland kula dagaalamaya Laascaano Aarajaanay ahayd ee reer Laascaano ma ahayn, taa ogow.
Hadda maya, hadalkayga caawa
Systemka la dhiso Laascaano laga dhisayna, fiiri, systemka Laascaano laga dhisayna looma dhisin reer Laascaano inay wax ku noqdaane. Waxaa loo dhisay in Puntland lagu hajuumo oo Aarajan ay ka dhigato saldhig. Intaasoo horta loo dhisay. Soo dhowo, nidaamiyo marka.
Hadda maya, Faisa, caawada hore hadalka anuu kasoo bilaabay, ma ogta? Ereyga waa mar walba inaan isku xiraa rabaa hadallada, ma ogta? Fiiri, Laascaano Aranjan, markii Aranjan iyo laga hadlayo xukuumadda Puntland jidha, Aranjan waa xukuumadda faction ka baxay weye, waana fahantaa, ma ogta? Aranjan waa xukuumadda faction ka baxay. Marka habeenkii madaxweynaha xogta loo geeyo way og yihiin, because maadaama xukuumadda ka tirsan yihiin, ciyaalka xafiisyada hayay yaqaana, ayagu hore u keeneen, dadku dhex jiray, saraakiishay garanayaan, everything bay garanayaan, mogto? Waana fahantaan. Caawa haddii report loo keeno madaxweynaha xafiiskiisa madaxtooyada dalqa la siiyo, Aranjan way ogtahay, ma garat? Waa faction xukuumadda ka baxday weye, ma garat? Waa dowladaha adduunka o dhan baana iskale. Dowladda dhexdeeda markay isqabato, group isla socday markay dhexdooda isqabtaan, waa meesha ugu xun weye. Marka maxaa weye? Sool waa la qabtay, iska daa, xagga dhig. Strategically dowladda saraakiisha ciidanka amniga gacanta ku hayaa dan shaqadii loo diray way qabteen. 15 years shaqadii la sugayay saraakiishu way qabata, inay ciidamadii mideeyaan, inay qorshe istaraatiiji sameeyaan, inay 9 bilood qorshaha dagaalka dib u dhigaan oo inta ay mataqaanaa ciidamo xoog leh muddo dheer hayn kara dhulka, sidoo kale abaabul guud, bulshada midnimadeeda waxaa laga shaqaynaya, dagaalka dib bay u hayeen, ma garat? Intaas maxaa la rabay marka? Dowladda qorshe istaraatiiji 9-ka bilood inay ku samaysay ahayd, ma garat? Oo transition ah, meesha wixii ka dhaca dagaalka dabadii sida laga yeelayay inay samayso. Madaxweynaha 3 bilood baa waxa laga bariyey tag meesha, moogta. Saddex markii saa loo qabtay, safarkuu safray 3 bilood buu dibadda jiray madaxweynuhu. Yaa marka sugaya? Muuse Biixi oo caraysan oo laga saaray meesha, Ismaaciil Cumar Geelle dagaalka ku fashilmay, Xasan Sheekh Maxamuud oo quwadda dagaalka ku guuleysatay indhihiisa ku arka tirada ciidanka iyo tayada ciidanka iyo hubka gacanta u galay iyo awoodda iyo midnimada dhulka ka dhacday arkaya. Waa libaaxyo wada dhaawacan. Madaxweynaha diyaaradda tu qabto Dubai fadhiisto seexda. 3 bilood buu maqnaa oo dhacday dhalata dhulka soo gelin. Axmed Karaash baa laakiin tegey meesha. Madaxweynuhu teleefon buu dadka hagay. No maalinka dagaalku jiro madaxweynayaasha, fiiri, waa marka caawa hadalkan waxaa ka bilaabay saddexdii madaxweyne Puntland ugu horreysay oo juqraafigan fariisiyey. Saddex nin oo jeneraalo ah baa saddexdaba ama ku-xigeenka ahaa ama madaxweyne ahaa.
Inay diideen reer Laascaano intuusan inay diideen, fiiri nidaamiyo, in reer Laascaano madaxweynaha intuusan xukunka kusoo noqonin.
Meesha fiiri, Faiso. Yusuf. Yusuf, intaasaa ka dhacaya, Faiso.
Haye.
Yusuf, intaas ka dhacaya. Saddexdii madaxweyne oo civilianka ahayd istaraatiijiyadda galeen baa kuu sheegaya. Saddexdaba dagaalada waaweyn oo istaraatiijiga Puntland markay gelayso dibadda u baxaan. Gaas baa ogeyd Suuja Garmaal markii dhacay, madaxweyne ku-xigeenka hogaamiyey dagaalka. Tukaraq markii dagaalku dhacayay waa kii baxay Gaasi. Deni dagaalka markuu la qaadayay, operationka la go'aamiyey, dibadda u safra. Waana xilliga ugu adag tahay qofka hogaamiyaha inuu miiska operationka joogo, ma garata, oo uu nagastega ka fakerayo. Marka nimankan civilianska ahayd, nimankan aqoonta u leh ciidamada Puntland joogo, ama ha lahaadaan kuwa banaanka ka jiro guddiga ah oo ina yariisa ciidari ka mid yahay, ama rag kala ahaadaan, tala kasta ay u keenaan amni, midda ayaga naftooda mustaqbalkooda siyaasadeed ku xiran baa ka khatarsan. Marka annaga maxaa shacabka naloo baahan yahay? Waxa ay khaldaan hebel hebel baa duulaan ku inaan ka fiirini, hebel god move khaldan buu guuray, inaan moveka waa khaldan yahay la guuray Ka qabanno.
Nidaamiya, waa ku siiyey waa ku siiyey. Horta fiiri, waxa la isku afgaran waayaan kuu sheegaa. Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni waa madaxweynaha Puntland. Laascaano markii uu damcay inuu tago intuusan doorashada kusoo noqonin, way diideen. Horta Timcaddi iyaa diida, Bidhaan iyaa diida kow. Markii labaad uu dhahaya Timcaddi ha ii yimaado, sanad guuradeydii yaa la gaarayna, wuxuu rabay calanka Qaatumo inuu Saciid Cabdulaahi Deni lagu soo dhoweeyo. Mar hadduu ogolaaday madaxweynihii calankii Puntland calan aan ahayn gobol Puntland ka mida in lagu soo dhaweeyana, already automatic waa u bixiyey. Markaa wuxuu diiday marka in calanka Qaatumo lagu soo dhaweeyo meesha la isku qabtay. Ani waa ogaa.
Markii uu dhahay Firdhiya ha noo yimaado madaxweynaha, calanka lagu soo dhaweynaya madaxweynaha wuxuu ahaa calanka Qaatumo. Gobol Puntland ka mida marka calan kale ay leeyihiin lagu soo dhaweeyo, automatic madaxweynaha wuxuu dhiibayaa dhulkaas inuusan dhul Puntland ahayn. Marka horta taas
Micno kuma fadhiyo, ogow, calanku dowlad ma lahe, calanku micno kuma fadhiyo. Waxa micnaha ku fadhiyo waxa weeye qorshaha istiraatiijiga.
Wuu ku fadhiyaa, fiiri, wuu ku fadhiyaa. Maya, maya.
Faisoy, waqti waa siinay ninka odaga ah.
Maya, wuu ku fadhiyaa, wuu ku fadhiyaa. Waxaan siinayaa wuu ku fadhiyaa. Dowlad walba waxay leedahay, fiiri, dowlad walba waxay leedahay calanay leedahay.
Ha, dadkan aan siino.
Calanka Puntland, madaxweynaha markuu meesha tagaa waa in calanka Puntland uu garab yaala. Fiiri, tusaale, markuu tegay ninka la dhahaayo gala dagaalka gobolka Sanaag, oo uu gobolka Sanaag tegay, Suldaan Siciid miiska wuxuu saaray calanka Puntland. Calan kale lama soo dhigin. Marka calan kale miiskaa lama soo saarin. Muxuu u sheegaya? Meesha inay Puntland tahay. Marka madaxweynaha sababta uga baaqday waa calankaas ay rabeen inay calanka Qaatumo kusoo dhaweeyaan, taasaa la diiday. Marka doodahan Qaatumo.
I have made eye contact with a silverback mountain gorilla. Oh my goodness.
Waxaan rabaa
I have made eye contact with a silverback mountain gorilla. Oh my
joogo reer Puntlandta labada dhinacba fiirso. Hadiifadoodu hay bay ahayd ee madaxweynaha isagu re-electionkiisii buu jaaniska u beeldarayay. Inuusan garanayn hamoodin, wuu garanayay. Waxa marka hor taalla inuu isagu soo laabto iyo inuu gobolka Puntland ku soo celiyo. Wuxuu doortay inuu isagu soo laabto. Intaa fahmo waa.
Okay, waa noo meeqaamisay timeka. Waxaan siinayaa insha Allah ninka la yidhaahdo Jaamac. Haye Jaamac, ku soco.
Ah, James, mali maqlaa?
Ha, inaadan ha.
Ah, waa idin salaamaya James iyo Boqorad Faaiisa, muxuu ahaa Qoryacad, kulligii waan idin salaamayaa. Arrintaa calanka Lascaanood waa run, waxbaa ka jira. Madaxweynihii ka horreeyey muxuu ahaa Deni, odaygii ahaa muxuu ahaa dhimana, ilaa u naxariiste, iyo Gaas waxay inay wada hadlaan baa la rabay. Calankays muxuu ahaa isku weedaarsadeen. Muxuu asaga wuxuu yidhi calanka Khaatumo soo qaadanayaa, Gaasna wuu diiday. Wuxuu yidhi muxuu ahaa si maaragtay tolnima wada hadal oo xataa maamul iska dhaafna. Marka arrintaa calanka wuu jiraa, madaxweynena ma aadi karo meel calan kale ka taagan yahay. Taa waa ku raacsana Faiso, run waay. Laascaanooda ku saabtay Sool Puntland waay, ilaa haddana Puntland waaye, waa saa aaminsanaha aniga. Isqabasho marka dowladdana way ku khasbaneed. Dowladda Puntland kumay geli karin muxuu ahaa iyadoo dowlad ah sharci caalami ah qabanayay. Arrintaasoo dhan si Faiso sheegtay saxa waaye, waana ku raacsanahay. Ilaa haddana muxuu ahaa waa Puntland, dadka badankood waa reer Puntland waaye, dad tol ah waaye, dad reer Puntland ah waaye badankood. Muxuu ahaa kuwa yar baa meesha haysta Arinjan oo kale ah. Iyagana muxuu ahaa dee waa la heshiin doona, wax dhibaataa ma jiraan. Hadda kolleyba muxuu ahaa Xasan bay la joogaan. Xasan waqtigiis waa dhammaaday, waa iska soo gabagaboobaysaa. Marka always reer Puntland dadka cayadaa laga dhaafo, waa dad muxuu ahaa tolkeen ah weeye, dad reer Puntland ah weeye.
Laakiin annaga dadka maana caayin, Jaamac, dadka lama caayin.
Kaama hadla, kaama hadla, kaama hadla, sidaa sheegaya.
Ma iyagoo dhanba Taariikhda baa laga hadlayay, taariikhda laga hadlayay, magu lama caayin.
Ha ha, sax wey, ha cay maba jirtaba. Marka muxuu majority-ga reer Sool waa reer Puntland waa.
Marka
Faa'iisa hadal hadday dhahdo waxaa jirta ciidankii madaxweynaha, muxuu madaxweyne Crash iyo madaxweynaha hadda madaxweyne ku-xigeenka intaba difaaca waxay uga jiraan muxuu ahaa controlka Sool. Marka ciidan reer Puntland aa jiro reer Sool ah, dad muxuu ahaa qadiyaddaa diidan baa jira in muxuu ahaa meesha laga carqaladeeyo Puntland oo badan baa jira. Marka muxuu ahaa waa reer Puntland waaye, saas baa annaga noo tahay. Waxaan kaloo ka hadlaa arrinta hubka muxuu ahaa la leeyahay jifo gaar ahoo reer Garow ah baa hubka dhigsi wax noocaas. Horta magaca languagegaa la hadlaynin. Hubka muxuu ahaa ligla yaalla dowladda iska leh. Muxuu ahaa reer Garowana hub qabiila ay leeyihiin oo gaar u ah ama ku dhex jiro hubka yaalla, hubka muxuu ahaa Ciise Maxamuud leeyihiin, hubka qabiilka Ciise Maxamuud leeyihiin aa badan. Horta arrintaa la dhahaa Ciise Maxamuud hubka laga dhigayaa, horta anigu ma arkaba Ciise Maxamuud hub bay leeyihiin.
Marka ma waxaa leedahay hubka lagula yaallo ee dowladda in lagu wareejiyo wey?
Aba taa waa imaanaya. Horta Ciise Maxamuud hub laga dhigayaa sheekada waa khalad, waa saa waar.
Ciise Maxamuud siday u hubaysan yihiin qabaa'ilada Puntland bay u hubaysan yihiin. Hubka lagala yaalo laleeyahay dowladdaa wax ku lehna ka badan bay haystaan si aaminsanahay. So arrintan la dhahaya muxuu hal qabiil baa hubka laga dhigay hadda ma jirto. Ciise Maxamuud waa leeyihiin, tiro waa leeyihiin, waa madaxdii Puntland weeye, waa mujaahidiinta Puntland weeye.
Waxaa iyaga fiiri Jimcaale ciidanka iyo hubka uu haystaa lagu yidhi waxaa beel baa ku magacaaban, marka lagama dhigi kara lagu yidhi. Fahamsan.
Sax waa ha. Marka arrinta yarta waxaa saxaya muxuu ahaa la dhahaayo qabiil bagara laga dhigaya oo hubka waxaa soo haray dowladda leedahay keligood ma haystaan, qabaa'ilo badan baa haysta dowladda hubkeedii haysta, ayadaana dowladda Puntland dhib ku ah maanta. Waa xaaraanta waxa weeye hubkii qof walba oo reer Puntland wax ku leh hubkaas qabiil ma yeelan kara, qabiilo gaar ah oo annaga ah qaata.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Waxa dhibka keenay waxaa weye maanta isku haysan waxaa weeye waa xaaraanta reer Puntland aan ka qaadna waaye. Haddii hub
Mahadsanta. Waxaan
Waa kaa dhamaatay.
qof laga dhiga
Qodobadiisiina
Waa kaa dhamaatay.
Waxaan rabaa hal kelmadaan rabaa.
Inkaad
Waa kaa dhamaatay.
ma aamusa, hal min ku daro, hal min ku daro.
Bidayana waa iga
Hub haddii laga dhigaayo hubka dowladda Hubka dowladda haddii la dhigay hub dhigis la samaynaayo waa in laga soo bilaabaa PSF, in laga soo bilaabo waa maaha in muxuu ahaa ligle laga bilaabo, khalad wey.
Waxaa kuugu daraya hal daqiiqa isu.
Mana u malaynaayo madaxweynaha inuu yiri waxaas ha laga bilaabo ligle, ha laga bilaabo dhigis. Hubka dhigista waxay ku bilaaban kartaa nabadgelyo, is-afgarad, dadka muxuu ahaa dhaqaale la siiyo, ciidankaa meesha joogta waa wiilasheennii weeye. Muxuu ahaa ciidanka Puntland baa laga dhigi karaa, dhaqaala la siin karaa, waa la habeyn karaa, tababar baa lagu xarayn karaa. Problemka waxaa weeye nimanka siyaasiyiinta ah oo hor taagan waaye, nimankaasa in la dagaalamo, waddanka laga saaro, muxuu ahaa hangool see qabta u baahan nimanka muxuu ahaa madaxda meesha ka aho, sida ninkii shaaha muxuu ahaa dowladda shaaha waa inay u bedeshaa muxuu ahaa milix inay u bedesho wey. Horta way ku khasban tahay. Dowlad si fiican bay samaysay, waqti dheer bay waxay indhaha ka daawanaysay, dadkeeda u dhibrinaysay, dagaal maysarin fud ku dhaco inay xabad ka dhacdo waddanka ma rabto, sax waay. Laakiin waqtigaa inuu gabagaba yahaa muxuu ahaa hadda bay u eg tahay.
Mahadsantahay Jaamaco, aada umahadsantahay, aada umahadsantahay. Fiiri, waxaan rabaa daqiiqad qolkan James horta Ilaah ha barakeeyo.
Haye fay.
James wuxuu ku mahadsan yahay dadka reer Puntland inuu qolka isugu keenay oo kulligeen aan qolka wada imaanay, wiil iyo gabarba. Waxaan rabaa marka dadka reer Puntland, marmar waxaa jira James uusan soo furin qolka, uu shaqo haysto. Qoryo Cad wuxuu noo soo furaa qolka. Sida aan qolkan James ugu kulannay, qolka Qoryo Cadna in la taga waa. Maxaa yeelay dadka reer Puntland hadday helaan qol ay dhegaystaan way iskugu wada imaanayaan. Weliba waxaan ka codsanayaa dhallinyaradiinan oo magaciisa kelibyuu soo gudbiyaa Maxamuud isaga badanaa. Dadka reer Puntland Qoryo Cad hala follow gareeyo iyo dadka qolka joogo 270-ka ah. Sababta loo follow gareynayan waxa waaye markuu qolka James uusan joogin waa in qolka Qoryo Cad la iskugu tagaa. Dadkeenna waa inaan cashanaa. Marka sababta aan qolka Qoryacad iskugu tagayno, sida aan u leenahay shacabkeenna waa inaan aruursanaa, haddana dadkeena social media ku jirana waa inaan aruursanaa oo aan celinaa oo aan dadkeena jihaynaa. Waa mahadsantihiin intaasaan. Jamesna waa mahadsan yahay. Qoryacad qolkiisa hala follow gareeyo asxaabey. Waa codsi, hala follow gareeyo, follow hala dhaho, wuu soo furaa waxa waaye follow hala dhaho.
Okay, Waxaa sameynaysaan Qoryacad hala follow gareeyo insha Allah. Marka aniga aan maqanahay galbihii maalin walba wuu furaa isagana, maaragtay halkaas akhbaaraha lagu kala qaataa. Aniga isaga isku meel unbaa u soconaa. Waxa laga hadlayna waa Puntland, midnimada Puntland in la taageero, qof walbana dhinaciisa inuu ka qabtaa la rabaa. Waxaan siinaynaa marka ninka la yidhaahdo boqorkii baa soo gala, Cabdi Goobe, ay soo daa.
Waa idin salaamayaa khiyaarta. Hadalkiina waa arkaya waa dheeraaday, laakiin dowladatan duntay inu ka wada hadalno iyo sida loo xalilayo. Dowladdu innagayna ku dulduntay, innagayna inoo taallaa. Wixii inaynu Laascaan la aadaadno iyo waktiga waa laga soo gudbay. Laascaanana 17 baynu siisanay. May fahamtay?
Maxaa dumay Cabdi? Cabdiyo, maxaa dumay?
Boqorka iska daa iska haye ku soo.
Tan hadda ayna ku duntay oo koonfur
Maxaa dumay? Ma iskama daynayna.
Usoo koray.
Maxaa dumay? Habeenii maalin waxaan usoo jeednaa dadka inaan jihayne, ma rabno fiir. Maxaa dumay?
Waxaan usoo koray inaan idin idhaahdo.
Mayda xaqiiqda
Waa
Aniga waxaan usoo koray.
haddaynu marmar.
Maya, sug, sug. Sug.
Ninkaa waa la yaqaanaa.
Sug. In adeer, maxaa dumay? Sug, sug, magaciisi hurda la'aana igu dhacday saan dad u jihaynaya, markaasaad leedahay waxbaa igu duldumay intaad jaad afka kasoo buuxsatid. Maxaa dumay marka?
Maya, waa
Waa markhaansiyaas.
xaal baa ku siiye sida
Ninkaa boqor Burhaan uu la hadlay calaa kulli xalaal aqaana.
Annaga ma rabno.
Haye.
Haye kurba.
Soo daa, haye, maxaa haysa?
Haye.
Aniga kor baan u baxay, waaye hawshiina wata.
Kor u bax, kor u bax. Meesha waxaa weeye, waa ogtahay maanta Garow waxa dad baan isku keenaynaa, dhalinyarada lala hadlayaa. Marka adna boqorkii baa tahay, ka jooji marka arrimaha. Ku soco.
Laakiin ha ka dhigina dadku hadday kaa idinka fikri duwan yihiin inay xuquuqdooda Puntlandnimo seegaan.
Waa Cabdi Goobow. Arnigu waa nabad, arnigu waa nabad. Cabdi
Doctor, waa ku salaamay, 114-ka waa taagnahay, doctor, laakiin xaqiiqdu waxay tahay sideedaba waa
Maya, macnaha macaarad waa noqon kartaa. Fiiri, waxaana dha Cabdi Goobe wax waa dhaliili kartaa, laakiin laakiin maya, dumita haddaad tiraad waxayr u kaadi, waxayr u kaadi.
mucaarad meesha ma yaalo waxa wixii jira haddaan ka hadlo dee ma qaldan.
Macaarad waaba ka darantaa qofka dhahay waa nagu dulduntay. Macaaradka dhaliil buu sheegaa, xaggaasa wax si ka yihin, xaggaasa, laakiin qofka markuu yidhahdo waa nagu dulduntay, macaarad adigu waaba kasii daran tahayba, adigu qaran dumis baa tahay.
Maya.
Adigu
Fiiri walaal.
Abgaal wala ayaa isku meel idin gelinayna, isku qaanad.
Walaale. Maya.
Marka dhaliil sheeg, laakiin ha sheegin maarata waxaan jirin.
Horta hal mid baan kuu sheegay. Wiil alyoom doontay oo Xamar ka degay.
Anyway, ninkaas waqtigiisii waa dhammaaday. Waxaan siinaynaa insha Allah.
Emisow, waxaan usoo qabsaday inaan qaato, uma soo qabsan hadale. Hal arrin inaan idin iraahdo. Adiga iyo Faa'isa dood fiican iyo shaqo fiican baad Puntland u haysaan. Waxa ay xusuusiyey yar commentiga wuxuu kusoo qoray, qol Raxan Reeb la yidhaahdaa jiri jiray moogta oo TikTok ka samaysnaa, waa dumay baa la yidhi. Markaa idinka soo furteen 20 qof baa fiirsanaysa. Macnaha waxaan ka wadaa shaqadiina meesha ka wada, dadka siday u kala aragti duwan yihiin soo qabta. Qofka aragtidiisa dee hadday qof waxbaa dumay dhahaya iyo wax cusub ha la dhiso, qofkaas mucaarad maba la dhihi karaba.
Cabdi Goobe Ma Cabdi Goobe waa aqaanaa, iska ciyaaraya.
Laakiin
Waa nin ciyaaraya.
Doodaha waxaan idinkula talinayaa waa taladayda ra'yigaa bes, waa idinka yani doodaha noo doodaha noo badiya sidaan oo kale, dadka aragtidooda qaata.
May Abshir, ninka arrinta seriouska ka tahay maaragta wey ninka aniga aan la dagaalamo, hadalka aan ka qabto.
Qaybtii fiican.
Laakiin Cabdi Goobe maaragta, Cabdi Goobe waa nin iska marqaamayo, marqaanka wuxuu ka tuso.
Waa ogahay yarkaan hadda uu iska kaftamayaa, macalinka bulshadoo kale aan ka hadlayaa, macalinka bulshada dowlad cusub aan dhisan buuba taagan yahay.
Ha, laakiin macalinka bulshada oo kale Macalinka bulshada oo kale wey, ha, ninka macnaha arrintiisa khatar ay tahay.
New Puntland Waa New Puntland Sheekadii ahayd moogta buu taagan yahay, waxaa badbaado qaran buuba taagan yahay macalinka Puntland, diyaarad kaluu saaran yahay.
arrinta khatar tahay. Maya, macalinka Puntland waa qosol miiro wey. Ninkaas wey ninka aan qabta aniga markii uu soo galo.
Marka raalliga ahaad inaad idinka soo dhex galay, shaqo fiican baad bulshada Puntland u haysaan.
Anyway, waa maxsan tahay inaad
Aad iyo aadna waa idiin salaamayaa, waqtigaa idiin wacnaado.
Waa maxsan tahay, anagoo dhan baa wada hayna, keligay ma hayo, Faiise keligeed ma hayso, adiga, aniga, Qoryo Cadde, Faiso iyo inta iyo inta soo wada gasho.
Ma wallaahi shaqada aad haysaan annaga ma hayno, annaga wax yar unbaa idin imaanaaye. Shaqada aad haysaan annagu ma qaban karno, ajar Ilaahay ha idinka siiyo.
Aamiin. Marka nimayo horta waxa iskugu imaanayna mar walba wax kale ma aha, waxa weeye waa uun midnimada Puntland. Kolleyba waxaa laga yaabaa hadda arrinta aan ka hadlayno ina looga faa'iido badan yahay. Hadda dadka aan ka hayna gacmaha Puntland oo aan leenahay war yaa la raacin, war iska ilaaliya, waa dadka nooga faa'iida badan wey. Dadka ku soo duulay waa dadka guryaha cadcad ku leh, waa dadka dabaqyada ku leh, waa dadka macnaha looga dhex shaqeeyo, waa dadka ayaga ay wax ka heleen. Macnaha Puntland bay waxay ka heleen waxa ay maanta haystaan, dhaqaalihii bay ka heleen, magaca ay maanta Xamar iyo Xasan ay ku aadeenna Puntland bay ka heleen. Laakiin anigu iyo Faizo iyo Abshir iyo Olda Qoryo Cad iyo inta meesha saaranba waxba kuma haysano. U malayn maayo qof ma aqaantay Faizo haddii ayada wax ka hesho, ayada is sheegaysa. Laakiin anigu wallaahi waa ka dhaaranaya 1 cent mana ka rabo wallahi baan ugu dad waxay ku leeyihiin xalan ka sheekeynayay, ma ogtahay malaaqow intaa waa qaylinaysaa horta, Saciid Cabdullaahi Deni meequu ku siiyaa? Markaasaan dhahaa may, wallahi weligii xataa lama hadlin, maba aqaano, isna ima yaqaano, laakiin dee madaxweynehaygu inuu yahay unbaa anigu unbaa aqaano inuu madaxweyne ii yahay. Inta maxaa waxay ku leeyihiin ugu dagaalamaysaa? Macnaha fiiri aqliyadda meesha taal.
Waa intaan Lahaanshaha lahayn baa dadka buulinkaa ku samaysa.
Macnaha wuxuu u haystaa aniga inaan madaxweynaha aan u shaqeeyo, aan madaxweynaha u taageerayo. Macnaha waxaan difaacaya inay Puntlandnimo tahay ma oga. Hadda ka hor baa nin iiga sheekeeyey, Abshir la oran jiro, Cismaan Maxamuud ahaa oo hadda Canada degan. Waa South Africa, waa muudka gal in adeer, waa South Africa iigu yimid. Marka hotel aniga aan lahaa buu deganaa. Marka waa sheekaysan, Abshir hadda Canada degan yahay. Waa sheekaysan, wuxuu igu yiri marka dalkii buu iiga sheekeeyey. Dalkii baa marka waxaa niyo ma aadaayo. Markaasuu ruux isku aadin buu yiri, maxaa dhacay? Maba isfahmaysaan buu yiri. Wuxuu yidhi hadda ka hor nin baa macnaha hay'ad baa ceel qodaysa buu yiri, meel ma aqaan Boosaaso agteeda. Marka waxaa la yidhi bal horta intaa ceelkan la qodin dadka hala weydiiyo, ceelka dadka yaa iska leh la qodayo.
Markaasaa qof walba sababta wuxuu hay-adda waxay rabtay dadkan horta bal ceelka inaysan ayaga iska duugin, sababta markay isdilaan way iska duugayaan buu yidhi. Reer hebel baa leh. Marka waxaa la weydiiyey ceelka ayaa leh. Markaas meeshii dadka dee u badnaa, qabiilkii laftii u badnaa, reer hebel baa leh bay yidhahdeen. Markaasaa la yidhi bay waa ku dhacdeen, imtixaan baa looga qaadaa. La yidhi wallahi isaga hadda waa nin wadaad oo Abshir baa la yidhahdaa, weli waa nin la yaqaano oo Cismaan Maxamuud oo maaragtay hadda wuxuu degan yahay Canada. Wuxuu yidhi waa ku dhacdaa leh. Haddana waa lagu soo celiyay, yaa iska leh? Markaasee balo ninkii keenay marka oo macnaha dee hay-addan xoogaa mid unba dee qabqablo u ah soomaha. Markaasee sida Abshir oo kale, Abshir baa iska leh bay yidhahdeen. Saa la yidhi waa ku dhacday. Saa la yidhi ceelkan yaa iska leh? Haddana mar saddexaad kaas ninka caddaanka marka waxay ba'a waxaa iska leh dee ninka cad baa leh. Markaasaa waxaa la baray ceelka inay ayaga leeyihiin, in ayaga loo qodayo, in reer uusan lahayn, in ummadda meesha degan ay wada leedahay. Markaasaa ceelka la qodaa la yidhi mogto. Marka waa run oo Qoryo Cad waxa uu sheegayo, lahaanshihii ayaa maqan. Qofku maanta wuxuu taagan yahayba haddaa hadlaysid lacag ku hadal, haddaaba hadal sheegaysid lacag ku hadal, because dadkan baraha bulshada ka wada qayliya oo dhan, dadkan baraha bulshada ka wada qayliya oo dhan aabo.
Mubaanide midaa imaada.
Wallahi mu iga gala.
Ma gelin, anaa haddaa bixi rabaa haddaa gelaysa.
Ha, haye, waa imaanahay, waa maasanta. Marka iga raalaada, macnaha korontadan fail ugu jiro, wuxuu leeyahay kaala soo gal. Marka waxaa dhacday in uu ku leeyahay macnaha haddaadan
Qaataa dhalinyartu ay
Arrinkaas Soomaaliya waxaa lagu yaqaanaa qofka inuusan wuxuusan faa'iido ku qabin inuusan waxba ka qaban.
Dhulka, haa, dhulkan aniga aniga awowgay waa ku siinayaa Abshir. Ha, laakiin hadda maya, taas waa marka business laga sheekeynayo, laakiin dhulkaaga ina adiga nin baa naf ku bixiyay, kuwa ku dagaalamayay Calmiskaad oo naftooda bixinaya iyo aniga isku mid baan, isku mid manin, shuqul iskuma nin. Nin baa naftiisa ku bixinaya dhulka. Macnaha dhulkaaga marka inaad difaacato, haddaa hadal ku difaacan karto iyo haddaa wax allaale waxa ku difaacan karto dhulkaaga, inaad hebel ku xirto hadduusan waxba ku siinayn, xoogaa waa daciifnimada nagu soo korodhay wey sida anigu arko. Siifa isa qofka iskale yaa ku xiga? Ma raba hadalka inaan ku badiya, haddii kale waa
Anaa ku xiga, anaa ku xiga.
Anaa ku xigay, bar baan sugayay, gal.
Maantoo dhan anaa ka baataa fadhiyay, waa ka baxa, qadka ka dhacay.
Waa haddaa timiye, maya, wax yar baan kusoo dul istaagay. Nimayo, hortii hadda narratives badan baa meeshaan la dulmariyey. Nidaamiya wuxuu ka hadlay wax badan oo wanaagsan oo really points hit ah, laakiin connectionkiisu xoogaa waxaa moodaa inuu meelo badan ayan baseless ahaayeen. Baseless markaan leeyahay ayan jirin. Hortii Siciid waxaynu ogeyn doorashadiisii ilaa last final in aynu u soconnay one man one vote. Dadkii scenario-da bedelayna waxay ahaayeen odayaashii iyo isimadii inoo kaga yimi Laascaano oo iyagu keenay wax isku karisa oo baarlamaanku sida tan kan ha doorto arrin aan markaa afdardaa. Waxaa timi inuu Siciid yidhaahdo okay, waxay rabaan oo intaa loo yeelayo oo lagu khasbayey oo ahaa in teendhadii la aado 66-kii. Okay, maxaa halkaa ka yimi? Markuu yidhi ha yimaadeen wixii dadkii wada dhistay Puntland at that time, 17-ka xildhibaan oo waagii hore costa badan loo mari jiray, Siciid iyagaa laga cararayay. Marka arrintaasu waxa weeye waa baseless, mana ahayn wax Siciid koosgareeye inuu ku bedesho istaraatiijiyadu hadda nidaamiya rabay inuu ku connect gareeyo. Arrintaas ay condemn inayan jirin halkaa iga dhig, qodobkaas waa kaa. Laascaano marka la qabtay, waynu ogeyn waa la qabtay. Dowladda iyo istaraatiijiyadeedii hore iyo waxayba ka degi lahaydna waxa khasbay waxa weeye kacdoonkii.